Yaa Allah, yaa Allah, walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad gudbin oo muuqaalkan aad share garayso. Hooyadan aad arkaysaan, carruurtan waa agoon, ma haysato daryeel caafimaad, ma haysato daryeel waxbarasho, ma haysato raashin.
Dadweyne waxaan ka codsanaa inay igu caawiyaan carruurtan agoonta oo ila caawiyaan oo ila garab.
Guri ma hayste?
Guri ma qabay. Qof walaal ee gurigoodlaan joogaa.
Wade, waxaan kaa codsanaynaa ugu horeyn inaad muuqaalkan share garaysid oo saaxiibadaada gaarsiisid. Hooyadan aad arkaysaan carruurtaanay haysataa, Baar Dheeray ka timid, ninkeedu waa uu ka geeriyooday, Ilaahay xaggiisa ayuu ka maray. Waxaa la sheegay in muuqaal hore laga duubay oo lambarka la saaray oo dhac loo geystay, lacagihii lambarkaas ku soo dhacayna waxba ay ka soo gaarin, oo hadda maanta ay soo fadhiisatay Durdur Media. Weli waqti badan ay fadhisay. Dad waxaa u sheegaynaa dadkan aan soo duubeyno waa dad dhibaateysan, waa dad daruuf adag ay haysato, waa dad u baahan in la soo garab istaago oo la soo saacido. Duubistaan hadda codsi iyada ay naga codsatay iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa ku soo bandhigaynaa, kadib markii ay sheegtay in dhibaatooyin adag ay haystaan, intaanoo caruur ah ay haysato oo agoon ah, aabbood uu geeriyooday, iyadana Baar Dheere ay ka timid, lacagta halkan ay ku timid xitaa ay lacag la soo khaaraamay oo halkan ay ku timid. Carruurtan aad arkaysaa saaki ma quraacanin mana qadayni maanta. Hadda wakhti dhow ayaa waxaa issoo xilqaamay dhallinyar Soomaaliyeed oo halkan degneed oo xoogoo raashin ah iyo caano ah u gadeen. Wax kale ay maanta haystaan ma jiraan. Hadda haddii ay dhahaan waa bixaynaa, xitaa gaari raac ma haystaan. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa si Ilaahay dartiis ah oo naxariis ah, hooyadan aad arkaysaan asayga uu u saaran yahay oo owlaadeeda halkan ay taagan yihiin, xaalad adag ay haysato, maanta aan haysan lacag ay wax ku iibsato, aan taagnaanin caruurta waalidiintooda qaar inay ninkaas geeriyo ay joogaan balse ay wax awoodin. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay soo saacidaan $1, $2, nus doolar, $5, qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Sadaqada la baxsado waxaa u wanaagsan qofkii u wax hadda soo baxaya ama owlaad maskiin ah oo agoon ah ku garab istaaga lacagtiisa, sidoo kale maskaxdiisa iyo xooggiisa. Caruurtan hadda ma haystaan qof maanta galaas biyo ah u shubaayo. Marka waxaan idinka codsanaynaa lambarka shaashaduu saaran yahay hala soo caabiyo. Wiilasheeda xitaa haddii ay u weynaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay wiilasheeda ay u shaqeeyaan, laakiin maanta in wiil weyn oo u adeega uusan u joogin, ay isku ciishoon tahay, qoys danyarna ay ka soo jeedo. Soo dhowow.
Furaha 9.
Magacaada soo.
Magacey Duniye Aadan. Nambarkay furaha 9 30, furaha 9 37 38 36.
Meeqa?
Shan caruur haystaa, 3 biloodaas ayay ii saaran yahay. Nambarkan gabadha hadda kahor lii keenay waa iga dhacday, walaalnimo ii keentay, walaalnimo waa iga qaadat, waa ku cusbeenay, dhacday. Nambarkan liigu soo xariiray fursad halkan.
Aye, soo dhowow. Waa arkaysaan asxaabay, carruurtan yaryarka ah oo aabbood ka geeriyooday. Dhammaantiin intu fadhiisa, dhammaantiin waxaa saacido.
Geynaa ma haysta hadda, daa Ilaahay wax ii sahlo waa geynaa barashada. Diyaarana waxbarasho.
Dadweynaha maxaa ka codsanay?
Dadweynaha waxaan ka codsanaa inay igu caawiyaan carruurtan agoonta oo ila caawiyaan oo ila garab.
Guri ma hayste?
Guri ma qabay. Qof walaal ee gurigoodlaan joogaa.
Waa gar.
Jiif ma haysto. Cunto ma haysto, waxaan u hayo ma jirto, waxaan u awoodana ma leh. Saas baa jirta.
Waa tahay.
9 37 38 36.
Labadaasa ugu soo dirtaan asxaabay. Waa arkaysaan qoyskan xaaladda haysato iyo siday u dhibaataysan yihiin. Ilaahay dartiis waxaan idinkaga codsanaynaa inaa muuqaalkaa share garaysaan. Yaa Allah, yaa Allah, walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad gudbin oo muuqaalkan aad share garayso. Hooyadan aad arkaysaan, carruurtan waa agoon, ma haysato daryeel caafimaad, ma haysato daryeel waxbarasho, ma haysato raashin. Maanta carruurtan ayay haysataa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkan share gareeyaan oo ay like saaraan, hooyadana la soo garab istaago.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic Waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.